Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wcalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma laa cilma lana ila ma callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kulaha sahla. Waa cashirkeennii lixaad ee kitaabkii Caqiidatu Daxaawiya, kitaabkii caqiidada nadiifta a noo soo gudbinayey, Caqiidatu Salafi Asaalix, cashirkeennii lixaad. Qaala almu'alifu raximahu llah: wanaquulu, waxaan leenahay: assaciidu, midka liibaanay, man weeye? Sacida liibaanay biqadaa'i illaahi, man weeye manka oo sacida liibaanay biqadaa'i illaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa, tacaalaa, Ilaahay sare mariye, culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan. Washaqiyu, midka ayaanka darsan ee ayaan darsaday, man weeye? Shaqiya, shaqi noqday oo ayaan darsaday biqadaa'i illaahi tacaala. Sheekha wuxuu leeyahay qofka saciidka ah ee liibaanay ee ahlu daacada ah waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qofkii qadihiisa uu xukumay weeye inuu ku jiro dadka ahlu sacaadada ah. Wuxuuna Ilaahay xukumin ma dhacayaan. Bimacnaa maqsuudku waa saa sheekha wuxuu jeedo qudradiibuu daba socdaa. Qofka shaqiyiga ah ee sharka iyo ku dhintay daacala'aanta iyo cibaado la'aanta iyo gaalnimada waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qadartiisa aysaa iyo xukunka Ilaahay bay ku ahaatay, saasuu leeyahay. Wasaciidu, midka liibaanay, man weeye mankaoo sacida liibaanay biqadaa'i illaahi, Ilaahay xukunkiisa, tacaalaa, Ilaahay sare mariye. Washaqiyu, midka ayaan darsadayna, man weeye manka oo shaqiya ayaan darsaday biqadaa'i illaahi tacaala? Yacni asacaada washaqaawa Ilaahay maamulkiisay ku ahaataa. Qaala almu'alifu raximahu llah: wanaquulu, waxaan leenahay: aslulqadari, qadarka asalkiisu, sirun, sir weeye, sirullaahi, Ilaahay sirtiisii weeye, tacaala sarreeye. Fii khalqihina xaal ay ahaatay sirtaas Ilaahay khalqigiisa iyo makhluuqaadkiisa. Lam yadalic, ma ogaanin, calaa daalika, kaa qadarta ah, malakun, malag ma ogo oo ma daalacanin oo ma ogaanin, malagga oo muqarrabun la dhoweeyey, walaa nebiyun, nebi ma ogaanin, nebiga oo mursalun la soo diray. Yacnii qadartu waa mastuur oo way qarsoon tahay, canil cibaadi bay ka qarsoon tahay addoommaha Ilaahay, ama malaa'ig ha noqoto ama ambiye ha noqoto ama binu aadamka intiisii kale. Qadarta Ilaahay, Ilaahay maamulkiisa waa arrin ka qarsoon qadarta, maxaa yeele wax og ma jirto. Xadiidka Imaamu Bayhaqi uu soo saaraya wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa dukira alqadaru fa amsikuu. Qadarta marka laga hadli rabo iska afhaysta. Yacni qadarka saxiixa Ilaahay baa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa yaa qofka uu wax siinahayo iyo shakhsiga uu wax u qadarahayo, shakhsiga uu dhaqaalo siini, kuu cilmi siini, kuu owlaad siini, arrimaha maamulkaasa asaga unbaa wuxuu u qadaray og wey. Qof kaloo daalacan karoo Ilaahay baa saa qadaro haddaan sii ogaadayoo saas weeye ma jiro. Qaala almu'alifu raximahullah: waatacamuqu, xeeldheeraansho, iyo wannadaru, fiirfiirin, fii daalika, adiga kaagaas oo qadartaa la fiirfiiriyo, dariicatul khidlaani, hoogga dhabbihiisi wey. Yacnii hoogga qofkaas meeshuu ku gaari lahaa wey. Wa sullamul xirmaani, waa isku mid hoogga jaraajartiisii wey. Wa darajatu duqyaani, qooqa derajadiisii wey. Falxadara, falzam, laazim, alxadara, digtooni, kulla alxadari, digtooni dhammaanteed, min daalika, kaagaa qadarta ee cilmu qadarka inaad dhex geshid ka laazim, nadaran min nadarin, eegmada xaggeediyo iyo wa fikran, xagga fikirka, iyo wa waswasatan. Yacnii sheekha wuxuu leeyahay waxaad iska ilaalisaan altafkiir walwaswasa, dadka inay ku fikiraan ooy ka hadlaan oo isku dayaan al-idilaac calaa daalika, qadartaa in la ogaado arrintaa qofka yuunu qalbigiisa ku mashquulinin, ha ka hor istaago inuu qadarta Ilaahay qofka waan ogaanaynaa oo Ilaahay wuxuu qadaraan ogaanaynaa inuu dhaho, arrintaa ha iska ilaasho. Maxaa yeelay dulli iyo hoogid iyo xirmaan buu ka qaadahaya. Watacamuqu, xeeldheeraansho.
Iyo wannadaru fiiro, fiirfiirinoo fii daalika adiga kaagaasoo qadarta Ilaahay la fiirfiiriyo, waxbaan ka ogaan uu dhaho qofka isku mashquuliyo, dariicatulkhidlaani, hoogga dhabbihiisii weeyi iyo gaaridiisii. Wa sullamulxirmaani, hoojinta dadka laga hoojinayo canithabaati fi taaca, daacada inay ku sugnaadaan hoojinta laga hoojinaya jaraanjaradeedii wey. Wa darajatu duqyaani, qooqa jaraanjaradiisii wey. Falxadara, falzam, laazim alxadara, digtooni, kulla alxadari, digtooni dhammaanteed, min daalika, qadarta Ilaahay xaggeeda iska ilaali, nadaran min nadarin, xagga fiirfiirinta inaad fiirfiirisid, wa fikran wa min fikrin, iyo xagga tafakurka, wa waswasatan wa min waswasa, xagga xataa naftaada inay ku waswaasto oo dahdid dabagelgeshid qadarta Ilaahay baan dabagelgeli aad dhahdid, taa iska ilaasho. Maxaa yeelay fa ina Allaaha, Ilaahay tacaalaa sare mariyey, culuwan macnawiyan laa culuwan daatiyan, dawaa, Ilaahay wuxuu duubay cilmalqadari, qadarta cilmigeeduu Ilaahay duubay, can anaamihi, makhluuqaadka, makhluuqaadkiisa xaggiisuu ka duubay. Wa nahaahum, Ilaahay wuu ka reebay, can maraamihi, cilmulqadarka in la raadiyo Ilaahay makhluuqaadka uu ka reebay. Yacnii qadarta Ilaahay waa wax naga qarsoonoo naga duuban, waa waxaanan arki karin oo dadku ayna daalacan karin, nebi walaa malag muqarab ah. Ilaahayna wuu naga reebay subxaanahu wa tacaala in la dabagalgalo qadartiisa. Oo xaggee nooga reebay? Kamaa qaala Allaahu tacaala, Ilaahay suu yidhi fii kitaabi, kamaa sidii buu nooga reebay, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay uu yidhi fii kitaabihi: laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa waxa yafcalu uu samaynahayo, wa hum binu aadamkiina iyo makhluuqaadkiina yus'aluuna, waa la weydiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama weydiiyo oo lama dhaho muxuu Ilaahay samayn doonaa, muxuu Ilaahay ka wadaa, arrintaa faraha lalama galo, waa qadarta loo dhex boodaysa. Laakiin annaga makhluuqaadka ah, wa hum yus'aluun, ayagu waa la weydiini. Annagu waxaan samayn doonna iyo waxaan samayna iyo waxoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana maamulahayo wey. Faman sa'ala, qofkii weydiiya, lima maxay buu facala Ilaahay u sameeyey waxaa iyo waxaas, faqad radda, qofkaa wuxuu radiyey xukma alkitaabi, kitaabka xukunkiisa. Qofkii dhahay Ilaahay muxuu saa u sameeyey, kitaabkii xukunkiisa ayuu radiyey oo nusuustii ayuu diiday. Waman radda, qofkii diida xukma alkitaabi, kaana, shakhsigaa wuxuu ahaanayaa min alkaafiriina, gaalada. Qofka hadduu diiyo marka hore dhaho Ilaahay muxuu saa u sameeyey, laa yus'alu camaa yafcalu wa hum yus'aluun, taasuu diidan yahay. Qofka hadduu nusuusta diidana waa gaalnimo. Qofkii Qur'aanka iyo axaadiista ogaada oo radiyaa waa kaafir. Qofka laakiin hadduuna ogayn nas ahaan, tafsiil baa ku sugan. Shaygan uu radiyey hadduu macluum bayna almuslimiina yahay cilman daruuriyan, inkaarkiisa kufri buu noqonayaa. Hadduu ku shakiyana lamid weeye. Amaa hadduuna saa ahaynoo laakiin uu inkiro, kufri ma ah bay culimmadu leeyihin. Qaala almu'alifu raximahu llah: fa haadihi, caqiidadaani, jumlatu maa shay duuduubkii weeye, yaxtaaju u baahan yahay, ilayhi maaga xaggiisa, man uu u baahan yahay, manka oo huwa mankaba munawarun mid la nuureeyey uu yahay qalbuhu qalbigiisa, min awliyaa'illaahi, owliyada xaggiisa, owliyada Ilaahay xaggeedana xaaluu ka ahaaday. Yacnii caqiidadan aan sheegay buu leeyahay, rumaynta waxaa rumaysan oo aqbalaya qofkii Ilaahay qalbigiisii uu nuuriyey oo rumaysan wixii Ilaahay xaggiisa ka imaaday, nebiga xaggiisa wixii ka imaaday. Tamasuka arrintaa waxa tamasugay oo haystana waa mu'miniintuuna. Allahuma ajcalnaa minhum. Qaala almu'alif: wa hiya sifatu tasliim, qadarka oo Ilaahay loo nabadgeliyo saas adihi. Wa hiya sifatu tasliimi fii cilmi alqadar, cilmiga qadartood Ilaahay u nabadgelisood u daysid, sifadaasi darajatu raasikhiina, kuwii xididaystay darajadoodii weeye, filcilmi, cilmiga ku xididaystay. Ayagu kullu min cindi rabbinaa bay odhanayaan, wax kastaba taawiilkiisa dalbi mahayaane, waxay leeyihiin shay kastaba min cindillaahi buu ka ahday bas. Qadartana noocaa wey. Qaala almu'alifu raximahullah, wuxuu yidhi mu'alifku: lianna alcilma cilmaani, cilmigu maxaa yeelay baan saa u leeyahay buu yidhi, cilmigu sidiisa waa laba cilmi. Cilmun cilmi Cilmigaasoo mawjuudun la helay fil khalqi, makhluuqaadka dhexdooda laga helay, iyo wa cilmun cilmi, cilmigaasoo mafquudun la waaya fil khalqi. Mas'alatulqadarkiibuu sheekhu kusii fogaanayaayo. Wuxuu ugu fogaanaya waxaa weeye, niman waxaa jiray xilligiisa sheekha qadariye la yidhahdo soo baxay oo zamaantii dahabkayd, casrigii wanaagsanaabay soo baxeen nimankaasi, waana laga beri noqday oo saxaabada sida Cabdullaahi binu Cumar oo kaleentiyo kulli beri bay ka noqdeen. Culimmadana sideedaba xilli kastaba masalada taagan bay ka hadlaan oy ka su'aal dhiibtaan. Marka su'aashii buu sheekha dhiibanayaayo arrintaasu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: li'anna alcilma, cilmigu, cilmaani, waa laba cilmi. Cilmun cilmi mawjuudun waa la helay dheh filkhalqi, makhluuqaadka cilmi laga helay oo cilmi yacni khalqiga u yaalla oo laga dhexelay weeye. Wa cilmun cilmina mafquudun waa la waaya filkhalqi, khalqiga dhexdiisaba maba yaalla, waa cilmi aan khalqigaba dhex oolin, raadintiisa lama ogolo. Marka sheekhu wuxuu yidhi: fa inkaarulcilmi, cilmigii inkiriddiisa, cilmigaasoo almawjuudi la helay filkhalqi, kufrun waa gaalnimo. Wa iddicaa'u lcilmi, cilmi sheegashadiis, cilmigaasoo almafquudi la waayeyna in la sheegaystana kufrun weeye. Walaa yahbutu, mana sugnaanaya, aliimaanu iimaan ilaa biqabuuli alcilmi, cilmigii aqbalidiisa mooyaane, cilmigaasoo almawjuudi la helay filkhalqi. Wa tarki dalabilcilmi, cilmigii raadintiisa in laga taga mooyaane, cilmigaasoo almafquudi la waaya filkhalqi asna. Yacnii cilmigu waa labo: cilmi makhluuqaadku dhex yaallaa oo waa mawjuud, waa see? Waa ka cilmi salaad oo kale, kii zakada ku saabsanaa oo kale, soonkii iyo acmaasheennan na qusayso wey. Cilmigaasi waa mawjuud, oo qofka hadduu inkiro cilmigaasi mawjuudka ah oo makhluuqaadka dhex yaalla bidaruuratina lagu garanayo, qofka hadduu inkiro, haddee qofkaasi wuu gaaloobaya. Cilmina waa mafquud oo maba haynaba. Oo cilmiga mafquudkaa muxuu yahay? Waa qadartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa cilmiga Ilaahay uu leeyahay, saa weeye. Marka cilmiga Ilaahay in la raadiye maya. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah, cilmiga yiroo keento wey. Waxaa marka in la dalbo oo la raadiyo laftigeedana waxay noqonaysaa buu leeyahay kufri bay noqonaysaa. Marka cilmigan joogana qaado, cilmiga keentana ka tag. Iktisaabu alcilmi alawal waa la rabaa, waa madluub, waana maxmuud. Cilmiga laakiin naga maqan ee Ilaahay uu la keliyoobay ee qadartu Ilaahay ka mid tahay dalabkiisu waa kufrun. Sheekhu wuxuu yidhi: qaala almu'alifu raximahullah, wa nu'minu wa naquulu, waxaan leenahay buu yidhi, nu'minu waxaan rumaynaynaa bilawxi, lowxii baan rumaynaynaa, waa looxulmaxfuudkii, walqalami, qalamkiina waan rumaynaynaa, wa bijamiici maa, shay dhammaantiisna waan rumaynaynaa, fiihi fi lawxilmaxfuudi ku sugan. Wa bijamiici maa, shay dhammaantiis, fiihi fi lawxilmaxfuudi qad ruqima lagu qoray ama qad raqama Ilaahay uu qoray, midkaa dhahdidba waan rumaynaynaa. Kitaabta labada way shaqlaan, ruqima iyo raqama. Wax kastoo loox maxfuudka ku qoran waan rumaysannahay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Loox maxfuudku waa jurmi oo sarreeya, taxta alcarshi buu yaallaana waa la yidhi, fowqa alcarshina waa la yidhi. Cilmigoo dhan baa ku qoran. Wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Ilahay baa saa odhanaya, wax kastaba fi lawxi lmaxfuud bay ku qoran yihiin. Qalamkaa laakiin horreeye, sida adilada cad ku soo aroortay, qalamkaasaa Ilaahay amar siiyey inuu loox maxfuudka wax ku qoro waxyaaluhu Ilaahay amray. Marka looxa noocaas ah ee Ilaahay cilmigiisa uu og yahay ee kaa ah waan rumaysannahay. Waxa ku sugan dhammaantii loox maxfuudku inuu xaq yahayna waan rumaynaynaa weye. Caqiidada saliimada ka mid tahay. Qaala almu'alifu raximah llahu tacaala: falow ijtamaca alkhalqu, makhluuqaadkao dhan hadday kulmaan, kulluhum dhammaantood, calaa shayin shay ay ku kulmaan, shayga oo katabahu Allaahu Ilaahay uu qoray tacaalaa sarreeye fiihi loox maxfuudka, annahu shaygaasi kaa'inun inuu ahaanahayo. Maxayna u kulmayaan? Liyajcaluuhu, shaygaa inay ka yeelaan, hayra kaa'inin mid ahaanaya kayrkii, lam yaqdiruu ma awoodaan, calayhi calaa jaclihi hayra kaa'inin wey. Hadday yacni makhluuqaadkao dhan iskugu imaadaan oo ay dhahaan shay ah oo Ilaahay uu ku qoray loox maxfuudka shayga inuu ahaanayo annagaa ka bedelaynoo diidayna, arrintaa ma samayn karaan, jacligaa lama imaan karaan.
Walow ijtamacuu, hadday kulmaan, kulluhum dhammaantood, calaa shayin oo lam yaktubhu llaahu, Ilaahay uuna qorin, tacaalaa sarreeye, fiihi loo maxfuudka Ilaahay uuna ku qorin, liyajcaluuhu shaygaa inay oo ka dhigaan kaa'inan, hadda loo maxfuudkana kuma yaallo, inay kaa'in ka dhigaan hadday damcaan, mid ah inay ka dhigaan, lam yaqdiruu ma awoodaan, calayhi calaa jaclihi, inay ayagana ka yeelaan ma awoodaan. Arrintaa awood oo ma laha, wax awooda u leeyihiin ma jirto. Mas'aladan, masalada qadarka, qofka hadduu rumeeyo adduunkao dhan waa kuu fududaanaya. Wax kastaba Ilaahay maamulkiisaad u daynaysaa, xagga dhaqaalaha, xag kasta, xanuun, wax kastaba Ilaahay baa kuu qadaray. Waa masale haddaan dul taagannahay. Qadarka Ilaahay qofka hadduu rumeeyo, kibis aan laguu qorin iyo waxaad helin iyo waxaan lagugu talagelin, waxaasoo dhan ma jirto, ma jiro. Marka waxa weeye shay kasta wixii lagu qadaray laakiin waa kuu imaanahayaan weye. Baraahimta caqliyada ah iyo midda naqliga ah way ku quntay. Jafal qalamu, qalamkii wuu ingegay, bimaa ayiladii kiibuu ku ingegay, huwa maagaba kaa'inun ahaanaya ilaa yowmi alqiyaamati. Yacni maalinka qalinka wuxuu qoray oo uu ku dul ingegay, waxaa loo jeeda yani qalinkii wuxuu dhigay oo uu ka soo faaruq noqday qoraalkiisa, wax kasta oo noqon doona oo dhici doona kaagu nuy, wax kastaoo ahaan doona qalinkii waa ku ingegeen wey. Wamaa wa naquulu, waxaan leenahay, maa shaygii akhda'a gafay huwa maagaba alcabda addoonka wixii gafa, lam yakun shaygaa ma ahaanin liyusiiba maagaa inuu asiibo hu cabdigii. Wamaa shaygii asaabahu addoonka asiibana lam yakun ma ahaanin huwa maagaasi liyakhdi'ahu mid gafaba. Soo ma aragti sida caqiidada wanaagsan? Shaygii lagugu talagalo inuu kugu dhaco wax horumarin karo ama kaa celin kara ma jiro. Shaygii aan lagugu qadarin inuuna kugu dhicinna bes asna wax kastaba waa qoran yihiin, waa fii wuxuu ku saramaray fii cilmi illaahi tacaala. Waa saa. Marka shaygii lagugu talagalay fii cilmi illaahi inuu kugu qabsado, an yusiibaka waa shardi, waa inuu kugu dhaco. Haddii lagugu talagalay inuuna ku asiibinna, fa muxaalun an yusiibahu dalik, ma dhacayso. Qaala almu'alifu raximahu llah: wa cala alcabdi, addoonka dushiisa waxaa ah, an yaclama inuu barto ogaado, anna Allaaha Ilaahay qad sabaqa inuu hormaray cilmuhu Ilaahay cilmigiisa fii kulli kaa'inin, wax kastoo ahaanaya, kaa'inkaasoo min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa xaggiisa ka ahaaday. Faqadara, Ilaahay waa qadaray, daalika adiga kaagaasi taqdiiran, qadarid buu Ilaahay qadaray, waa shay la qadaray, taqdiirka oo muxkaman la sugay, kaasoo mubaraman la go'aamiyey, qalinka lagu qoray. Shay kastoo ahaan doono cilmiga Ilaahay ku hormaray inuu ahaan doono. Faqadara daalika taqdiiran muxkaman laysa fiihi, taqdiirka Ilaahay kuu qadaray dhexdiisa ma ahaanin naaqidun mid burin kara, walaa mucaqibun mid ka daba tegayo Ilaahay saamee aan ka bedelo oo bedeli kara ma jirto, walaa muziilun mid zuulin kara ma jiro, walaa muqayirun mid bedeli kara ma jiro, walaa muxawilun mid guurin kara ma jiro, walaa naaqisun mid yarayn kara ma jiro wey, walaa zaa'idun mid badin kara ma jiro. Intaaba ma jirto. Naaqiskaas, naaqidkaas iyo mucaqibkaas iyo musiilkaas iyo muqayirkaas iyo muxawilkaas iyo naaqiskaas iyo zaa'idkaasoo intaba min khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa ka mid ah. Qof khalqiga Ilaahay ka mida oo naqdi iyo tacqiib iyo zuulin iyo takhyiir iyo taxwiil iyo tanqiis samayn kara iyo ziyaadayn ma jirto oo min khalqi ka mid. Intaba min khalqii sifa u taalle wey. Haddana kulli ka sifee kaa naaqidka iyo mucaqibka iyo musiilka iyo muqayirka iyo muxawilka iyo naaqiskaasoo fii samaawaati, Ilaahay samaawaadkiisa ah, wa ardi, Ilaahay ardigiisa ah. Dhulka Ilaahay inta joogta iyo inta samaawaadka joogta xukun Ilahay kuu qadaray mana burin karaan, mana ka daba tegi karaan, mana yarayn karaan, mana badin karaan. Xataa nebi walaa malag muqaraba waa isku mid, qadarta Ilahay baad ku soconaysaa wey. Qaala almu'alifu raximahu llah: wadaalika cilmulqadarka madkuurka ah, cilmiga hadda aan soo sheegnay, min caqdil iimaani, iimaanka xidhiddiisa ayuu ka mid yahay. Waa iimaanka qofka muuminka loo baahan yahay inuu xidho. Wa usuuli almacrifati, barashada asalkeeda weeye, Ilaahay aqoonka qofka Ilaahay uu yaqaano wey. Walictiraafi, qirid weeye, bitawxiidillaahi tacaala, Ilaahay keliyeelidiisa la qiro, iyo wa rububiyati, rabbinimadiisa. Waa intaas. Walictiraafi ama la dhaho walictiraafu qirid. Wadaalika adiga kaagaas madkuurka min caqdi aliimaani uu ka mid yahay, wa usuuli almacrifati uu ka mid yahay. Walictiraafi lahoos dhigo markaas bitawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidkiisa qiridiisuu ka mid yahay, wa rububiyati, Ilaahay rabbinimadiisa oo la qiro. Kutubta qaarkoodna waa rafciyaan.
Walictiraafu weeye bitawxiidillaahi la qiro, markaa marfuucu noqon. Wadaalika adiga kaagaasi kamaa qaala Allaahu tacaala, Ilaahay suu yidhi fii kitaabihi: wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, kulla shayin, shay dhammaantiis, faqadarahu, Ilaahay waa qadaray, taqdiiran, qadarid buu Ilaahay qadaray. Soma arta aayaddaas Suuratu Alfurqaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana amrullaahi, amarka Ilaahay wuxuu ahday, qadaran, qadarkoo maqduuran. Bal fiiri bidcada qadariyada la dhaha meesha lagu radinaya. Ayagu waxay leeyihiin Ilaahay ma oge, markuu qadarkan waxaan dhaco ayuu Ilaahay ogaanayaa subxaanahu wa tacaala. Maysaa maaha, shay kastaba Ilaahay waa qadaray. Fa weylun, waadi cadaabeed, liman qof buu u ahaaday, manka oo saara ahaaday khasiiman, mid la doodaya, lilaahi, Ilaahi tacaalaa sarreeye, filqadari, qadarka qofka kula doodaya Ilaahay, walleehu halaag buu gelaya. Oo wa axdara keensaday, linnadari, liajli nadari, fikirka daraaddiis, fiihi qadarkana lagu fikiro, qalban keensaday, qalbigoo saqiiman xanuunsan. Qofkii qalbi xanuunsan la yimid oo qadarta Ilaahay ka hadhadlo, Ilaahay ku qabsaday, walle ka halaag buu geli. Maxaa dhacay? Laqad iltamasa, qofkaa wuxuu dalbay, biwahmihi, maladiisa, fii faxsil qeybi, qeybka baariddiisa, siran buu dalbay, sirtaasoo katiiman la qariyey, annaga xagga annaga laga qariyey. Wacaada, shakhsigaa wuxuu ahaaday, bimaa ayiladii kii qaala uu yidhi fiihi qeybkaas, afaakan, mid been badan, ahiiman, oo dembiile ah. Qofka yacni qadarta caqligiisa intuu ku fiirfiiriyo qalbi xanuunsan la imaado, qofkaasi wuxuu dalbay malihiisa qeybka sir qarsoonoo Ilaahay uu qariyey subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye waana qof been badan oo dembiile ah qofkaasi. Waa tasriix baa lagu leeyahay qofkii qadarka inkira, lagu inkira oo qadarka diiday iyo muctasiladii waxaasi in la diidayo, la hor istaagayo. Ayagu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii wax dhacaan kabacdi wax ogaanhayaa, wax la qadaro horey loo qadaray ma jirto. Warkaasi waad aragtaa, Ilaahay bay la doodayaan. Qofkaasna sheekha wuxuu ku sheegay: faweylun liman saara lilaahi tacaala fi lqadari khasiiman. Qaala almu'alifu raximah llah: waalcarshu waalkursiyu xaqun. Subxaana Allahi wabixamdi, astaqfiruka waatuubu ilayh.